Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, guddiga doorashooyinka heer federaal, madaxda iyo maamulka dowlad goboleedka Galmudug, ergada beesha Urukor ee kursiga nambarkiisu yahay, beesha Urukor ee reer Xaaji Saleebaan ee kursiga nambarkiisu yahay 69, Hoob 69, marti sharafta kala duwan ee isaga timid dalka daafihiisa iyo dibadahaba, bahda saxaafadda, intana daawanaysa, maalin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan warkayga kusoo koobo qodobka koowaad oo ah inaan u taaganahay, muddana u taagnaa, murashaxna u ahay kursiga nambarkiisu yahay 69 ee ay leedahay beesha Urukor ee reer Xaaji Saleebaan ee yaalla magaalada Gaalkacyo. Maalin dhaweyd baan sheegay oo anigu weligii waa sogaa inaan reer Mudug ahay, laakiin Xamaraan ku dhashay. Marka reer Mudugnimadayda hadda waa la sharciyey oo haddii kursigayga mar Gaalkacyo la keenay, waxaan bay sirin ma dhaqankaaga laga gartay inaad reer Mudug. Marka labaad, waxaan rabaa ergada halkan fadhisa ee walaalahay ah inaan ka codsado in kursiga mar labaad laygu cimaamado. Dad badan baa u haysta horta kursiga inaan 10 sano ku fadhiyey. Sababta waa baaray sababta, marka waxaa isula dhigi waayey wax qabadkayga iyo intaan ku fadhiyey kursiga. Horta hal teeram iyo hal sanaan ku fadhiyey. Anigoo mararka qaar marka maqaamkan oo kale markii la joogo waa sheegaa marar badan, faan ma noqonaysa inaad waxqabadkaaga soo bandhigto af iyo adinba inaan dadkayga oo ka bilowda Ubukur oo ilaa Soomaali ku tegay inaan ugu adeegaan aaminsanahay, sidaasna aan xaq ugu leeyahay inay kursiga isiiyaan. Waa la kaftamaa, ayaan hore waa la qabsaday oo waxaa la yidhi adigoo leh anigu soo niri Xaaji Saleebaana ma ahi. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, saakii kursigayga waxaan ugu korayn oo isii kara lama arko, Ilaahay marka laga yimaado. Soomaali aad u badan oo jeclaa joogta daafaha adduunkaa la iga taageeray, laakiin kursiga ima sii karaan. Marka maadaama kursiga adinka idiin xoreeyaa tow, kursiga hala isiiyo. Codsigaygu waa kaasaa, waa mahadsantihi.